Kaaga sii darane marka Nimcaan oo nin caana ah, fanaan caana ah, haddii Alla kuu roon yahay, hooyo aabba dhaleen, ehel leh, qaraabo leh, maanta waxaan ehelkiisu markay arkaanna waan dareemi karaa xanuunkii Buluug Make Up aabihii iyo hooyadii dareemeen mid ka daran inay familkiisu dareemayaan. Famil maxay tahay? Anaaba dareemay, aniga Ayuubaaba dareemay, oo waxaan u dareemay fanaan buu ahaa Soomaaliyeed caana, heesiisa aan dhegaysto, ku raaxaysto. Horta midha hees dambo uu leeyahay markaan shitaba Blue Make Up ayso futadii Buluug Make Up baa ay soo baxaysa, futadii Buluug Make Up.
Dhalinyarada sida khaldan u faafinaysa videoga noocaasa, ama ha faafiso qofka dee waxaa isaga wuxuu YouTube saaska qofku wuxuu soo gashan karaa, laakiin qof dhalinyaro ah inaad tiraahdo ku shaabaysa waxaan waa asagii, adoo aan 100% caddaynhayo, waa qurux badan. Horta waa inaan is qaban karnaa dhalinyaro haddaynu nahay, dhalinyarada social media isticmaasha, gaar ahaan youtuberada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad soo noqod wanaagsan. Run ahaantii waxaan jeclahay inaan maanta horta idhaahdo dhalinyarada social media isticmaasho, aan idhaahdo in maadareyaalo social sidaad u isticmaalaysaan xoogaa waa khalad khalad. Yacni aniga oo aan idi oranay, haddana yacni waxay ku qurux badan tahay in qofku bini aadanka marka uu wax ka sheekeynayo ama uu qof maqaam bulshada ku dhexle uu ka sheekeynayo, xoogaa in la qurxiyay ku qurux badan tahay. Saas markaa idin leeyahay, waxaan arkay video anshax xumo ah oo dhalinyaro, nin dhalinyaro ah oo fanaan ah laga faafiyey. Run ahaantii markaan idin leeyahay, qofku markuu magaca leeyahay, bulshada ka magacaaban yahay ama uu ka dhex muuqdo, waxyaalo badan oo ceebihiisa ayaa la raadinaya. Qofku markuu bulshada ka dhex muuqdo ama uu ka dhex sheegan yahay, waxyaalo tiro badan oo ceebihiisa ah baa la raadinaya, waxyaalo tiro badan oo uusan u qalminna waa la raadinaya. Markaan saa idin leeyahay, qof gaar oo ma jeedo. Dhalinyaro tiro badan oo Soomaaliyeed ba waxaan arkay oo kusoo dhegay video uu leeyahay ninka la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Fu'aad, oo markii dambe Samsam la baxay, oo qolyahan halaabay ah, jecel inaan kusii dheeraado balaayada. Video uu leeyahay oo si khaldan loo faafiyey oo lagu shaabadeeyey nin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo agteena qiimo badan ka leh. Wax badan ka oran maayo. Fanaanka qiimaha uu naga jooga waa ognahay, sharafta uu agteena ka leeyahayna waa ognahay, sida uu mataqaanaa annagu aan mataqaanaa uu u le aan xaq ugu leenahay inaan difaacnana, cid aan uga sheekeynana aan ka hibaysana ma jirto, difaac kalena ma jiro. Yacni nin dhalinyaro ah waaye fanaankeenna Nimcaan Hilaac. Waxaan oran lahaa dhalinyarada asaga waxba ka oran maayo. Kan dumarka iska dhigay ee wareersa, dumarka oran, dumarna ma oran kara, magaca u bixina ma naqaan balaayada. Kan jawaanada samaystay asaga aan ka hadlin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan focus ka saaro dhalinyarada sida khaldan u faafinaysa videoga noocaasa, ama ha faafiso qofka dee waxaa isaga wuxuu YouTube saaska qofku wuxuu soo gashan karaa, laakiin qof dhalinyaro ah inaad tiraahdo ku shaabaysa waxaan waa asagii, adoo aan 100% caddaynhayo, waa qurux badan. Videoga intaan u gudagelin, videoga anshaxmadana waxa waaye wuu ku jiraa, waa arki doontaan insha Allah. Laakiin waxaan si gaar ula hadlayaa saaxiibkay Kabtan Ayuub, oo aan halkan ka salaamay, oo aan nin saaxiib baan nahay, iskuna dhownahay, inaan karbaashana aan rabo maanta, waayo waxyaala wax badan baan xeerinayaa, maadaama raggu waxa weeye uu isqabasho leeyahay, maadaama uu raggu leeyahay wadatashi leeyahay. Anoo aan ka dacwoonan, haddana si caadi ula hadlayo. Waxaan leeyahay saaxiib, wax kasti oo aad soo dhegeysid ama aad bartaada social media aan kugu baranay aad soo dhegeysid, ka fikir videoga aad leedahay waa Nimcaan Hilaac, oo aad leedahay ilaa waa asagii, oo inkaaraysid oo alaasina carada kugu dhacday aad leedahay, oo ninkii ma aha. Videoga waa daawaday, adigana waa ku daawaday, aad baan ugu qoslay runtii markaan videoga arkay. Nin dhalinyaro ah oo aad u afgaaban oo aad u ixtiraam badan oo aad u qiimo badan weeye, maadaama anigu aan isku aragnay mar aan Nairobi ku kulanay 2017-kii. Fanaankeenna Nimcaan Hilaac nin waxa weeye dhacdhaca runtii ma ahan. Qofkaas dubujaanta u eg mataqaanaa nolosha ka dhacayna, qofka wax ka raadinayay dee qof nolol qof caadiya ma ahan. Marka inta aadan samayn waxa aad duubaysid ama aad leedahay halla igu daawado, Waxaa qurux badan inaa xoogaa aad qiimaysid waxa aad duubaysid waxa ay yihiin. Dhalinyaradu wacyigelin badan bay u baahan tahay. Xaqna waxaan ugu leenahay in aanu dhallinyaradeena isqabanno haddaan dhalinyaro nahay. Horta waa inaan isqaban karna dhalinyaro haddaynu nahay, dhalinyarada social media isticmaasha, gaar ahaan youtuberada inta isku mataqaanaa isku xulufada ah, inay isqaban karaan way fiican tahay. Videogaas raaligelin baan insha Allah ka codsanaynaa saaxiibkan Captain Ayub, oo aan insha Allah isu dano videogiisa oo aad aan ugu qoslay runtii. Waa nin dhalinyaro oo aad u funny ah, fiidiyaal qurux badan buu soo dhigaa. Waxaan leeyahay saaxiib, hore u soco. Kanaalkiisana waa kana, insha Allah xagga idinka tusaya. Subscribe saara, ku biira, laakiin bulshada wax wanaagsan usoo gudbi baan leeyahay saaxiib, maadaama waxa weeye nin odayana aad tahay, nin wax badan soo jirayna aad tahay, nin waayo aragana aad tahay. Marka aadada Nimcaan Hilaac waxa weeye kaasuu wax ka doontayna, saaxiib, laftigaagu dee qof walba caqli lagu ogaan karaa inaysan wax socon kara ahayn. Marka si loo fiiriyana, Nimcaha hadda kahor Yurub waa tegey, haddeeran ahayd 2018-kii ahayd baan jeclahay, 19-kii maaqa maxay ahayd. Yurub tower waxa weeye meelaha uu tegayna waxaa kamid ahaa Jarmalka iyo Sweden iyo Norway baan jeclahay. Finland ma u tegin sida aan xogta ku hayo. Heesta uu leeyahay waa la ii qaaday oo qofkani uu ka sheekeynayana, run ahaantii hees ma ahan hadda soo baxday. Heestaasi waa hees xilli hore soo baxday, 2015-kii baan jeclahaa, 2015-kii bay soo baxday heestii Qabyo, Jacaylkii Qabyoobay baan ka wadaa. Bana wada dhegeysan doonaa insha Allah. Bal videoga qofkani uu leeyahay anaa heesta la ii qaaday oo waxaa iga dambeeya oo aniga daba taagana waxa weye waa Nimcaan uu leeyahay, bal ila daawada.
Badan ma rumaysanaysa heesta an in loo qaaday. You cannot believe mahano. Let me give you one tip, just quick.
Waxaan maqli jirnay horta waa duni iska aakhiro sabanoo warkeeda lama daayo. Subax kasta waxbaa kugu cusub. Subaxaad indhaha saa u kala fudhidba wax nuyuu ah baad la kowsanaysa. Fanaankii weynaa ee la odhan jiray Nimcaan Hilaac iyo Bluke Mike abkii khaniiska ahaa ee Finland fadhiyey.
Qof kastoo caqli leh horta waxaan u malaynayaa inuu videoga arkay oo uu oran karo uuna ogaan karo inay yani uusan ahayn ninka ka sheekeynaya. Waa ninkaas, waa saaxiibkay Captain Ayub. Aad baan u salaamayaa. Videogiisana insha Allah qaybaha dambe aan idinka tusi doonaa. Ninka barnaamijka aan aniga aan ku xiranahay oo aan daawado waayo inaan saaxiibkay aad aad qiimeeyo, laakiin ma qurux badna in fanaan Soomaaliyeed, fanaan qaran, weliba nin dhalinyaro ah, inaa ceebtiisa laga saaro xoogaa yaxyax waaye. Captain Ayubna waxaan leenahay fanaan kanaalkaaga insha Allah saaxiib waa waxa weeye waan soo boqon doonaa, laakiin waxyaala fiican soo geli insha Allah. Marka taa laga soo tago, aad ba horta videoga aad baan ugu qoslay run ahaantii. Qosol kalena ma ahane, waxaan ku qoslay ninkaa Kabtan Ayuu si oogadi, yani waxaan ku qoslay videoga sida uu u diyaariyey. Marka aan leeyahay qofku markuu magac leeyahay ama bulshada ka magacaaban yahay, qofku markuu magac leeyahay ama bulshada ka magacaaban yahay, dhib badan buu arkayaa, waxyaala tiro badan oo runtii sharaftiisa wax u dhimaysa, ceebtiisa la raadinayaa, dhib tiro badan baa mataqaanaa uu marayaa, waxyaala badan oo aan anshaxa wanaagsanin baa laga sheegayaa. Aniga oo ku hadlay afka dhalinyarada Soomaaliyeed, aniga oo ku hadlay afka dhalinyarada youtuberada Soomaaliyeed, runtii hadalkaas waxa weye raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa. Waxaan leenahay Nimcaan raalli ah oo cimaamad baan kugu tuurnay. Waxaasna nin xaasla oo reer degan yahay oo sharaf le u nool oo waxa weeye maqaam sare runtii leh bulshada ka dhexle inaad tahayna waan ognahay. Ammaan ku ammaani mayo, ammaan inta aad tahay waa kugu ammaan kugu filan, fanaan qaran baa tahay. Insha Allah waxa weeye videoga inta dhammaystiran ee Ayub ku hadlayna waxa weeye gadaal baa idinkaga soo gelin doonaa. Laakiin waxaan leenahay Ayub, arrintaas cimaamadu way kaa dhacday. Cimaamadaasna waxa weeye kugu soo laaban maysa ilaa odaga aad raali gelisid. Videogaagana waxa weeye waa dhalinyaro badan baa daawatay, odayaal baa daawaday, shacab baa daawaday, maamooyin baa daawaday. Qof caqligiisa uu dhammaystir yahayna ma qaadanayo. Hortaan ku sheegaya, ma qaadan karo arrinta ayada. Nimcaan waa nin ceebka saliim ah, waa nin dhalinyaro ah oo ceebka saliim ah oo waxaas aan aaminsanahay inaysan ku dhicin. Qiyaamihii baynu taaganahay, miyaan dhahnaa? Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu dembigeena, dembi waalidkeena dhaafo. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad mataqaanaa ay daawanaysaanba, waxaan idin leeyahay farxad iyo barwaaqo iyo baraare kuwaara. Video qeybaha dambena waxaan ku daawan doonaa Kabtan Ayuub oo doobinaya. Bareera daawada, kanaalkiisana soo boqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma garan karo waxa adoo maanta gabar 20 jira oo Soomaali ka dhashay oo fanaan u ah oo dumarkeenni qiimaha lahaa, qaayaha lahaa, meel kasta dhooban yihiin, horta wax aad futa ka raadisid, Ilaah baa ilaah, anu maanta ma garanayo. Ilaah baa ileh, maanta wax futa igu kallifi kara ma garanayo. Kaasi waaba arkaayo futadiisu la shaqatay, laakiin kasii raadsaday baana iga sii daran, kaasaa iga sii daran. Horta maanta wax ninkaan ku kallifi kara ma garanayo. Waa aragtaan waxa halkaa ka socda. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyey, haddii Nimcaan Hilaac uu fanaan idii ahaa, tacsiisa dhigta, tacsiisa dhigta, tacsidiisa iska dhigta. Oo haddii Alla kuu ronya, dee qofka kaa dhintaa hadda waxaan weya, dee khaniisiintaas hooyihii aabbaa dhalay, khaniisiinta nimankaas hadda Fu'aad iyo kuwiina Saleena mid la baxa iyo waxaasi hooyo iyo aabe bay wiilal u ahaayeen. Oo haddii Alla kuu ronya, sidii la iisoo koriyoo kale baa loo soo koriyey, waqti loo soo geliyey, wiilal bay ahaayeen. Maantana waad aragtaa dee horta wax kasta waxaan dareemi karaa maanta, anigu aabbaan ahay, waxaan dareemi karaa calool xumada haddiiba waalidkood nool yihiin, aysan naxdin uba dhibanba. Waxaan dareemi karaa calool xumada waalidkood ku nool yahay. Kaaga sii darane marka Nimcaan oo nin caana ah, fanaan caana ah, haddii Alla kuu roon yahay, hooyo aabba dhaleen, ehel leh, qaraabo leh, maanta waxaan ehelkiisu markay arkaanna waan dareemi karaa xanuunkii Blue Make Up aabihii iyo hooyadii dareemeen mid ka daran inay familkiisu dareemayaan. Famil maxay tahay? Anaaba dareemay, aniga Ayuubaaba dareemay, oo waxaan u dareemay fanaan buu ahaa Soomaaliyeed caana, heesiisa aan dhegaysto, ku raaxaysto. Horta midha hees dambo uu leeyahay markaa shitaba Blue Make Up ayso futadii Blue Make Up baa iga soo baxaysa, futadii Blue Make Up.